Ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiirada, golaha wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kala duwan oo ka socda dowladda Puntland, saxaafadda, dhammaantiin waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaadatid ama aad noo xarig jirtid wadada Garowe Faleriyaale. Haddii aan madaxweyne kaaga warramo warbixin yara kaasi, wadadan waxay u dhexeysaa, waxaa laga shaqeeyey markay ahayd 1dii bishii Oktoobar bay shaqadeedu bilaabatay, waxayna u dhexeysaa Garowe iyo Falariyaale, waa 45 kilomitir. Waxaa dhisaysa shirkadda Shira Construction Company. Dhaqaalaha ku baxay mashruucan waa 329,906 dollar. Muddada ay shaqadu socotay waa 4 bilood. Intaas warbixinta guud oo mashruuca weeye. Waxaa iska lahaa kormeerka iyo dabagalka iyo hubinta tayada dowladda Puntland ay wakiil uga tahay hay-adda wadooyinka dowladda Puntland ee PHA. Intaa waxaas dheer, shaqooyinka la qabtay haddaan yaro kuusoo koobo, waxaa la dayactiray godad doldolool ku jiray oo ah 20 god. Sidoo kale waxaa la dayactiray geesaha wadada ama dhinacyada wadada oo ah 17 qaybood ama sections oo ah qaybihii waddada ee burburtay. Waxaa kaloo la dayactiray 63 buundo oo iskugu jira buundada nooca la yihahda culvert iyo nooca la yihahda bridgeska, oo ayagana laga qabtay jajabka, dayactirka lagu sameeyey jajabka iyo dilaaca soo gaaray ee qaybaha iyo geesaha iyo dhexda. Intaas waa shaqada guud oo laga qabtay waddada. Waddadan hadda gawaaridu waxay u isticmaali kartaa si dhammaystiran oo godadkii iyo ciladihii badnaa hadda maaragtay waa laga daaweeyey. Waxaana hadda iskale Ilaahay subxaanahu watacaala noo fududeeyey hawshaas inaan si nabadgelyo ah oo sidaan rabnay ah ay noogu dhammaato. Maantana waan ku faraxsannahay inaan maaragtay nagala soo qayb gashid xarag jirkeeda. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo, waxaan qaadanay halkudhig ah insha Allah sanadkan dhexdiisa waxaa noo qorshaysa buundooyin badan iyo shaqooyin badan oo la sameeyey bisha roobka kahor la xarig jari doono. Kan waa kii u horreeyey. Waxaana qaadanay halkudhigga ah "Nabad ku mara", sababtaa waxaan aragnay waddooyinka marka la hagaajiyey dadka inay si dheer, si deg deg ay u isticmaalayaan. Marka waxaan rabnaa inaan nala xoojisid halkudhigaas "Nabad ku mara", maadaama jidkii la dayactiray awal godadka baa dadka hakinayay, laakiin hadda waxa weye darawalkii baa wuxuu ku marayaa 120, 130, xoolihii buu jiirayaa, shilalna way ka dhacayaan. Waxaa noo qorshaysan inaan furno xarig jarka waddada sideed buundo oo laga shaqeeyey Garowe ilaa Birta Dheer oo dhammaaday, oo asna aan rabna insha Allah asbuucyada soo socda in loo xarag jaro insha Allah. Waxaa kaloo iyadan noo qorshaysan isla bishan dhexdeeda in loo dhagax dhigo, weliba asbuuca dambe ugu dambeyn insha Allah waqtigiina haddaan helno, wadada Laac Dheere ilaa Rabaable oo 14 kiilo ah oo laami ah. Ayadana waxa weye shaqadeedii waa bilaabanaysaa. Kontararkii shaqada lasi alaabtiisa wuu keensaday qandaraaslihii, in la daahfura bay u baahan tahay si official ah aa noogu daahfurtaan. Waxaa kaloo ayadana noo qorshaysan intaan March la gaarin aan February dhammaadkeeda inaan daahfurno mashruuca Burtinle ilaa Xarfo, 40 kilomitir oo dhammaatay, oo ayadana maaragtay hadda 8 kilomitir keliya ay ka dhiman tahay. Ayadana waxaan codsanaa in naloo daahfuro si dadkii loogu ogeysiiyo in maaragtay la dhammaystiray. Bisha March ka hor waxaa noo dhammaan doona ayagana buundoodii Sunajiif halkan laga shaqeynaya Midagar, oo ayadana guga ka hor aan rabno in la daahfuro. Intaas mashaariica hadda way diyaarsan yihiin, waxaynu sugayaan inaad noo timaadaan oo noo daahfurtaan sidii la rabay bayna u socdaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta dowladda oo dhan oo hogaaminaysa inay noo yimaadaan. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay jidkaan nabad ku maraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baan ugu mahadcelinayaa. Runtii shaqo wanaagsan baa la qabtay. Waxa aan sanadkan, sanadkii hore wuxuu ahaa usbuuca waddooyinka, sanadkan waxaan qabaa iyadoo usbuucii waddooyinka uu sii socdo inaannu ku talagalno laba qorshe oo kaabayaasha dhaqaalaha mid ka mida iyo mid bulshada ka mid ah. Waddooyinkii inaynu sidaynu ku ballanay saa loo hormariyo oo aan laga daalin oo la wado, wayna socotaa sidan hadda wasiirka iyo ay sheegeen iyo agaasimaha hay-aduhu, hay-adda waddooyinku. Qodobkeena labaad wuxuu yahay biyola'aan. Biyola'aan baahsan baa, maxay tahay, abaarta oo hadda maanta abaartii aynu ku jirro, laakiin biyola'aan joogto ah inaynu.
Had iyo goor wax sustainability lah oo biyo ah oo ceelalah oo wara ah. Labadaa mashruuc baan anigu soo jeedinayaa inaynu sanadkan aynu waxqabadkeenna muhiimadda priority-geenna aynu ka dhigno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa run, waddada marka waddooyinka la hagaajiyo, darawalladu way ama iska seexdaan ama maxay tahay speedkay kordhiyaan. Marka taliyaha ciidanka iyo hay'adda taraafikada waxaan faraynaa inay calaamado dhigaan, calaamadihii maxay tahay speed limitka ahaa in la muujiyo oo taa lagu socdo. Waxaan kale oo aan xasuusin lahaa in waxaa laga yaabaa dareewalintan shilalku aad bay inoogu bateen. Waxaa laga yaabaa in dareewalintu inay iska fuulaan baabuurta oo aanan maxay tahay test laga qaadin oo ma aqaan cidda siisa maxay tahay liisamada. Iyada qudheeda waxaan wasaaradda iyo booliiska waxaan xusuusin lahaa inay control jiro weekly ama bille ama maxay tahay inspection, qofkaasi inuu liisan leeyahay in maxay ahayd la kontaroolo si ay shilalku inooga yareeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.